Ha u bixina howlahan iska socsocda. Siidaa Suldaan Cusleeyow, siidaa Suldaan.
Waan sii daynaya. Waxa weeye, koleyba timaha dadka Etoobiya ka yimaadaa dhinaca ma xirmaan, waa timo adag weeyaanoo meel xabadba meel bay istaagtaa. Markaa Gadabursigu maanta loo diidi maayo Habar Cafaan hadday danaheyga aragtay ay tiri annaku kaha baanu soo saaraynaa, waa raganimo. Makadoorkani dee weligoodba qaar bay soo saareen mar ay Kulmiye soo saaraan, iminkana iyakaa isku haysta Waddani. Waxa weeye Habar Cafaan meesha u dana dee ninka diidaa waa nin khaldan weeye, laakiinse ninka Habar Cafaan wax weydiiye oo idhaha war codka haddaad ka hasiiseen codka labaad bal ninkaa inaadeerkiina siiya, qasab dhigu maaha. Waa garashadun weeye. Haddaad garatiin waad siinaysiin, haddaad garan weydaan siin maysiin, oo haddaad doontiin Isaaq kalaad siinaysiin. Xorriyadda ninkaa leh. Ninkaana yidhaaha maxaad waxaa u samayseen, maxaad calan casaan aad u soo qaadateen, de iyakuba Isaaq bay wataan, reer Nuurkuna Isaaq buu wataa, de Jibriil Yonisna nin Isaaqay wataan eg. Laakiinse Jibriil Yonis wuxuu kaga duwan yahay reer Nuurka, abtiyaasha ay kaga duwan yihiin, hilaac baanu raacinaynaa bay dhahdeen gacanteedii labaad. Eg, hilaac ayaanu raacinaynaa bay dhahdeen. Maanta Habar Cafaanna waxaa laga doonayaa hadda iyakaa ikhtiyaarka leh gacantooda labaad inay de hilaac geliyaan, xaggay Wadani ka gelinayaan. De laba nin oo Isaaqa wala siin maysin. Eg, mid danahaaga ka raac, laakiinse ka labaad de waxa weeye inaad hilaac siisiin weeye oo hilaac aad sanduuqa ugu ridiin weyn Habar Cafaanay. Laakiinse haddaad tirahdid Sida reer Nuurka anamay Ya.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Maya, yani eeg, hadalkaasi waa qalad, wax fahma ota marka hore.
Hee.
Annaga oo inaad Kaah uu urur yahay, Hilaacna urur yahay, sideen codkayga u qaybinaa?
Waxaad u qaybinaysaa laba cod buu qofka leeyahay dhulkii joogaa, labada cod mid baad ku ridi, ta labaadna intaad Wadani siinaysid.
Dee waa Madaxweyne.
Waar haye, wax kaama gelin adiga. Waxaan ku yidhi
Dadkan waa reer Jabuuti niyo. War heedhe, Hilaac ma madaxweyne?
Waar maya, xusbi baad soo saaranaysaa adigu.
Maya, Hilaac ma madaxweyne in adeer?
Wartaas dhegeyso. Waar wuxuu doonaa hada soo Xusbi, war soo xusbi ma soo saaranaysid adigu?
Ma Hilaac ma madaxweyne? Dee maya, labada cod midna urur baa la siinayaa, midna waxaa la siinayaa xisbiye.
Xusbi baad rabtaa.
Hilaac ma xisbi baa?
Dee waxa weeye
Oo tartan madaxweyne u galayaa.
Iyo mid weynaad fahantaa Cusle inaad Cusleeyo mid fahantay.
Dee ma garanayaanba, waa iska hadalka lagu dhigaya.
Inaadan mid weynaad fahantaa, nimankan nimankii Habar Cafaan qalbadaa taagano, iyagu waxay ka fikirayaan 10-ka dambe ee soo socda ku-xigeenkay noqon lahayeen bay ka fikirayaan. Ninka rayaalihiis ma fahmaysaan. Anaguna waxaa ka fikiraynaa anagu imika anaga
Macalooshaa taagan oo malaha ma xaaraan ba.
Cusleeyo, anaga Jibriyoonis ahaan hadday timir ka qadhaartahay tareernimada yara kama tegayna, da waan ilaashanaynaa saaji, laakiin xisbinimada Hilaac baa iskala dee.
Geesinimo iyo kada maxay u diidayaan marka?
Hadday timir ka qadhaadhahay, timir hadday ka qadhaadhahay kama tegayna anagu tolnimada yara Jibriyoonis waan ilaashanaynaa saaji, godkaan la galaynaa, waan la dhacaynaa haddaan doono.
Haye, maxay u diidayaan iyagu marka?
Laakiin xisbiga ninka
Horta maya, eeg, mid baa idiin sheegayaa, ilma makadooraley waa isku soo shubateen. Anigu horta kolley aniga Diiriya ayaa TikTokan keenay makadooraley, waxaana u keenay qisad buug baan isla soo akhrinay. Wallahi WhatsAppka igu soo diray bejij badan, waa isla akhrinay. Xataa Luqadda waddankan aan joogo ee Sweden baan ku turjumay, nin taariikhiyana oo caddaana oo ka waramaya dhulkeenna iyo qaabkaa u nooleen inay ahayd Habar Cafaan iyo Makadoor inay ahaan jirtay.
Waa tolka.
Iyo waxay leeyihiin nakala soo markii aad aragteen Habar Cafaan inay midnimadeedii ay isku duubantay, idinkoo marka hore u kala joogay Maxad Casiya Makaahiil, haddana Makaahiil usii kala joogay Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur iyo dad kale, ayaad maantana Habar Cafaan aawadeed cadaawadii lixdankii iyo qurunkii lafaha nigaga jiray ayaad Makadoor isku soo fuusheen. Been baad isku sheegaysaan, beentaa niima muuqato.
Maqal ma jira inaad
Isugaan dhamaya hadalkee, eeg, beentaasi niima muuqato. Been baad isku sheegaysa. Ninka Jibriil Yoonis waxa weeye Kulmiyuu wataa, urur ahaanna wuu soo saarayaa, saajin ahaanna wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeen inuu geeyo. Beenna wuxuu sheegayaa Makadoor, Makadoorna beentuu rumaysanayaa isagoo Habar Cafaan raba inuu ku duro.
Inaadeer tuug tuug dhashaad tihiin, laandheerayaal baad isku sheegtaan.
Rayaalow, maqal ma jiraa inaadeer, Rayaalow maqal ma jiraa?
Inaadeer Habar Cafaan codna siin mayse eheedhaha isma kaafin kartaan miyaa? Su-aasha iga jawaaba.
Horta Rayaalow,
Maadaama aad makadoor tihiin oo aad ugu badan tihiin dadka Habar Cafaan maxaad ka daba socotiin?
horta Rayaalow, horta Rayaalow, inaad horta Horta Rayaalo, iniga dhibtayna haystaan kuu sheegaya reer ahaan. Horta dad gobo oo dee Ilaahay Habar Cafaan ka dhigay waa tihiin, dad nasaba waa tihiin, laakiin inaad Rayaalo dhibtayna haysata siyaasadda faqri baad ka tihiin, waad ka aradantihiin. Anaa kuu sheegay yaraa.
Waa intaan gadarbuusinimada ku maqneen
Inaad horta dhegeyso, gadabuursinimo weligaa kamaa shaqayn dan gadabuursi halka kaga shaqaysay dan gadabuursiya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wardan Habar Cafaana kama shaqaysid dan gadabuursina kama weligaa kamaad shaqayn. Anaa meereer ku tusaya soo nin Habar Cafaana adiga ma tiiso, Habar Cafaanima hadda kuma faanaysid. Waryaa shalay tooriye nin Muusafiina agteeda lagu gowracayay oo nin gadhxatiisii uu ku lahaa, waryaa kursiga ku-xigeenka ma geysid uu kasoo saaray wadani. Si aad ugu niikisaa adiga haddaad reernimo xitaa reernimadaada Habar Cafaan hadda duucanay, ninkii shalay tooriye kursiga ma geysid koori baad maanta u codaynaysaa adiga aqliyadaada waa sidee? See adigu reer baa tahay mise reer kolle meesha laga soo saaro kolle lagu celiyaa tahay adigu?
Taasi waa beentaadii weeyaan War Waxa waanu ka ilbaxnay propagandada suuqa aad marsanaysaan, waanu ka ilbaxnay. Inaadeer.
Waraa boos anigu runtaan kuu sheegaya, booska reernimada weli maad buuxin.
Wax ka jirana maaha. Waa kii idaacadda soo fadhiistay, afkiisana ka hadlay.
Inaad horta Rayaalaan kuu dhameeyo, Rayaalaan kuu dhameeyo, dhegeysanaadeer.
Ninkaasi isaga ayaa wasiirnimada ka doortay. Soo garamaysid?
Bay hiidkiinu gaarina dhegeyso inaad raadaana galay dhegeysinaadeer.
Ee maya, been baad rabtaa inaad ummadda u sheegto, deena ku fasaxi maayo inaad
Horta Rayaalo hiidkiinu gaarina dhegeyso inaadeer, horta na dhegeyso.
May, no, no, no. May, waa been wey waxaas.
Horta hiidkiinu gaarina dhegeyso ilaa hadda anaa ka sheekeeyey.
War ma anigu iidi ma gaadhayo, iidi ma gaadhayo ama eeg iisoo fadhiista kaasaa ku eriyey.
Rayaalo, horta Rayaalo, horta waxay isdhegeysano.
Maya, kan baa ku tuuray. Idinka Eeg, idhegayso otay dhegeyso.
Dee horta waxay isdhegeysano, dee warkaaga baxaya.
Dhegeyso. Haddii cid Maya, haddii cid laga hadlayo Gadarbuusi bahdishay Muuse Biixi oo Gadarbuusi gowracay, makaahilkii odaygii dhammaay Gadarbuusiga makaahil kasoo jeeday ee Gadabuusina waas u ahaa xabadda la dhacay ayaad haddana mataqaanaaye aad maanta leedihin Muusaanu daba joognaa.
War war horta war war horta muddo War muurka galinayo.
Cidda dulliga ku jirta ee mataqaana nasabadda iyo wax walba aanan dan ka lahayn ee cadaqaadatada inaadeer waa idinka weeye.
Waryaa Waryaa
Marka waxaa kaa dhegaysanaya ma jirta inaadeer.
War maya, waxaan wadaniba Makadoor baad u codaynaysid Riyaalo.
Okay, oday muurka horta Rayaalo muurka yar galnaadeer hiidkaa ku gaadhay. Adi Cusleeyo yar sug, ninka Rayaalo hiidkaa gaadha. Waryaa kaalay.
War inaadeer aniga ninkaa Muuse saan u gowraco daraaddeed ma aha inaan reer Nuur u dareenayo, ma aha inaan cid kale u dareenayo.
War Muuse fagdafniyo Muuse meeshaba aba dhaafo, horta dhegeyso. Horta Muuse
Cusleeyow, anigu inaadeer Muuse labadu waxaa la idhaag lafa marooda iyagaa la isku jabiyaa. Anigu Ciro iyo Muuse waa isukay mid, laakiin lafa marooda iyagaa la isku jabiyaa. Horta Muuse ayaan ka takhalusayaa, soo garamaysid? Kana sidii markaa wixii aan kala yeelnay siyaasadda dambe ee cusub ee iskula nimaadno waanu eegaynaa. Laakiin hadda ninkan kalabka ahee 7da sano na gumeeyey ee waxa weeyaan inaad siyaasad noo galay Soomaaliba og tahay baan ku dilayaa walaahi aan waxba igama gelin.
Rayaalo Rayaalo War horta buurka yar galnaadeer maanta dhan waa ku dhegeysan qolka adiga iskale. Anigu Rayaalo mid baa kugu diidaa in adeer gadabuursinimo maanta Somaliland waxay dhisan tahay 33 sano ay dhisan tahay, masab lagu faano Habar Cafaan maalin soo hooyeen ma jirto. Maanta haddii bal imka Jibriil Yoonis la weydiiyo gadabuursi maxaad kusoo kordhiseen la idhaaho, masabka ugu sarreeya Somaliland baan kusoo kordhinoo ka noqonay ku dhahaya madaxweyne ka soo noqonay ku dhahaya.
Aniga hasaaweyo dee Waxba ku odhan maayo inaad nolow laba iyo tobankaa kun baa ayaan ku dhufanayaa.
Horta dhegeyso. Dee horta is dhegeysano Rayaalo, adigu masabkaad kusoo kordhisay mataqaanaa? Dee mayana horta dhegeyso.
100 ku dhufanayaa insha Allahu tacaala.
War hiidkaasaa ku gaadhaya dee. Adigu waxaad gadabuursi kusoo kordhisay Eegdade, gadabuursi waxaad kusoo kordhisay in wasiirka waxbarashada lagaa dhigo ood buugga aad soo qaaday SLM oo iskoolada Boorama aad u qaybiso baad gadabuursi adigu yaad kusoo kordhisay adoo Habar Cafaara.
Waayo nin baan u jawaabay.
Waxaad gadabuursi kusoo kordhisay wasiirka beeraha lagaa dhigay.
Waar ka daadaadeer hadalkaa ku kululay
Hore wasiirka beeraha lagaa dhigay, markaasaa Sacad Muuse bankii u xidhay, bankii Wajaale aad u xidhay. Waxaasaa aad u gadabuursi kusoo kordhisay. Gadabuursinimada weliga waxba kuma soo kordhisaan hagardaamo mooyaane. Runtaan isku sheegno, annaga xitaa Jibriil Yoonis ahaan wallaahi waxaad nagala maqan tihiin waxaad nagu soo kordhinaysaan midna ma jirta. Annaga haddaad boodaan cirka gala dhulka gala, annagu midna kuma soo kordhinaysaan in adeer. Annaga khayr unbaad nagala maqan tahay in adeer.
Idhegeysa inaad oo sooma dhamaysan, idhegeyso. Beero yar baa maxay laga qabsaday? Maxay SNM baad keentay? Waa labadaa keliya waxaad igu sheegtay. Gadarbuusi oo degan oo hubka adduunka Soomaali ee Siyaad Bara haystay dhulkiisi la keenay, quwadda dhan ee maanta Soomaaliya noqon lahaa ayaad SNM iyo Etoobiya kusoo hogaamiseen. Taa mid ka weyna ma jirta? Inaa u Cali Ismaaciil Kaluunle Idinkoo waxaasoo dhan wata oo raggii Muusafiin iyo jarnaaladii Gadarbuusigu Etoobiyana leeyihin ma geyn kartaan SNMta gobolkii, ragga Etoobiya ku xidxidhay, ragga ee soo hogaamiyey, soo maaha ninkan Cabdilaahi Darawal iyo Musabixiya keenay dalka, ee 8,000 ee dhalinyar iyo odayaal islaam isugu jiray Gadabuursi ka dilay, ee maanta gunnimadaas baday ee dila ilaa ay hadda ka dhismi laadahay, soo maaha? Waa kow. Xabad xabad haddaan kugu tiriyo eelada Jibriil Nusow, in adeerow akhasunaas baad noqonaysaan. Ta labaad, maanta cid walba oo social mediaha joogta markaan meega la qaadano, ugaaskiinii baa dibad meeraa la idhahdaa. Ka ugu wacana waa Jibriil Yunis, waa kan maanta aad dooranaysaan. Akhasunaasnimo xaggaasaad ka maraysaan. Markaasaa warqad yar buug SNM baa soo qorteen, beera yar baa wax kale ood sheegtaad garan weyday. War jabka Gadarbuusiga maanta Soomaali loo leeyahay, war dumar baa ka qiimo badan, maye waa sidan, dad maaha. War qalinka dhiga, waa dad wax bartay, qalinka ma wax kale ma yaqaanaan. Cayadaa nagu socotay Gadabuursi dullayntaas. Waxaan Jibriil Yoonis Gadabuursi uuna u geysan, wallahi inuu ku dhicin. Hal keliya soo raaco Maxad Casaa, nimanka iyagana maanta xeebta le 24 saac haddaad kaga bixi weydaan goboladaas, waxa weeye waad arki doontaa noo hanjabaya. Iyagana dadka hoosta ku haysta qurunsanaya ee Gadabuursiga dhulkaa ballaaran ee deeqi kari waayeen inay ku qaybsamaan ee degaan u diidanna waa Maxad Case weeye. War Gadabuursi waxaanan makadoor unan gaadhsiin maba gaadhinba, ha u badnaado Jibriil Yoonis. Markaasaad rabtiin inaad hadashaan oo afkay furan oniyo xishoodaniyo, war xishoodaniyo.
Rayaalo ma dhamaysata, Sultan. Horta Rayaalo aragti Rayaalo aragti Rayaalo aragti qaldan baa wallahi kaa dhadhacsan, sababtoo ah
Warna af nooloo hadla aynuu ciyaar maqli jiray. Umada SNM keenin, war SNM aanan soo gelin Borama.
Anaa kaa dabageeniyo dhegeysadii inaad runta dheg wax ku dhegeysata ma liidin. War Cabdiraxmaan ow Cali, ilaaha nafta ay geliyaan ku dhaartay, nin ka raganimo badan walaahi inuu Gadabursi soo marin. Waryaa intuu ugu yimiday magaalada Awbaro la yidhaaho Lafa Ciise Boorama buu uri Gadabuursiyo xiniyihiina kora, Isaaq dhulkeena inay imaadaan bay rabaan. Waryaa isdifaac buu ku uriyey xadda dabadaad fulfuulada aad gelisay iyo reer kastaba meeshuu dabada geliyay.
Laa ilaaha ila Allahu Muxammad Maxaa tiri?
Adu markuu ku yimid isdifaac Maxaad isku difaaci weyday? Maxaad isku difaaci weyday? Amba raggan wax la qaybsanaa lagu yidhi, amba isdifaac.
Wareede, Wareede.
Labadii midna waa lagaa waayey.
War dadkiinani beenta maad quudatiin, waryaadhaheen. Beenta maad sida cuntada
Wallaahi bilah labada midna waa lagaa waayey. Isdifaac buu ku yidhi, amba raggan hidoore waxaan la qaybsan buu ku yidhi.
Waxa Wallaahi waxaa la yidhi eeg ilaa horta diinna ma taqaanaan, madrasadna ma gashaan, Ilaahay kitaabkiisana ma barataan.
Labadii midna waa lagaa waayey. Markaa muxuu ku oranayaa?
Anu waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qofka siduu been u sheegayo, u sheegayo, u sheegayo, xataa yaktuba cinda Allaahi alkadaab, xagga Ilaahay waxa lagaga qoraa marka dambe beenaale.
Isdifaac baa la yidhi, isku difaaci weyday markaa.
Inaad elow saad beenun u abuureyseen. Maantana waxaad tiri inaa Cali waa geesi baad tiri. Maanta waxa wadana
Wallaahi bilaahi tallaahi noole ka geysisan Gadabuursigu soo marin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo iminka saajinna waa geesi de, marka hadduu ugaaskii celiyey, soo maa?
Ayaa ka geysiisan Saajin ayaa ka geysiisan markaa Saajin. Saajin ayaa ka geysiisan adeer.
War ay dhalada waa geesi wey raabtigay.
Saajin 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 Saajin.
War raabtigay waa dad wey wallahi. Ay dhaloo dhan waa geesi xaggiina calaa shidaa ku yaal. Waniyo iska noolaada, iska noolaada kowdhaha. Laakiin iminka Habar Cafaan waxay go'aansatay xaarka aad laaqanayseen, ama SNM ha noqdo ama ha noqdo aabi wase, inaan nila laaqano.
Tobanka sano soo socdaadka xigeen ooyeysa alla siyaasad xumada Rayaalo ku haysa.
Idhegeysayna Idhegeysayna, waxba ha ooyina. War xaarka aad laaqanayseen maanta gacantan la soo galnay, adeer, meeshaad ka bixi kartaa ka baxa. Hogga jiirka maaragtay dalooshadeena, adeer, intaa manii hadhee hogga jiirka dalooshadan.
Anigu Rayaalow Reer ahaan waan kaa horeynaa waana kaa dambaynaa. Aniyo gadabuursinimada aad sheegaysa adaa ka sheekaynaya. Haddii laga tagoana gadabuursinimada way igu badaysaa. Aniyo Ilaahay qoomiyadna Jibriil Yuunis buu iga dhigay, dadnimana Jibriil Yuunis buu iga dhigay, siyaasadna Jibriil Yuunis buu Ilaahay iga dhigay. Gadabuursiga gebigiisaba quruc iyo galool buu kala baxaa. Galoolkuna waa gadabuursi, qurucuna waa gadabuursigoo kale oo gadabuursiga kale oo dhan oo la isku geeyey. Inaadan aniga haddii gadabuursinimo.